Dadku maxay dhegaystaan? Waa ujeeda kaamera ujeeda maxay baasha noo bilow. Xaggee ka bilaabanaysa sheekada? Storigu xaggee la joogaa? Kaameradan maxaa keena sheekadeeda? Kulli xabad xabad. Ha.
Anaa kuu sheegaayo, yacni ani ninkaa maalinta is furnay oo labadan qof hortooda isku furnay, kadib si gooni ah u wada hadalnay, meel barefda ku wada hadalnay, waa isla heshiinay, woo baxay, gurigaas u hoyday. Kabacdi telefoonaa ka wada hadleynay, hadalkaa naga xumaaday. Hadalka markuu naga xumaaday ayaana soo dhex gashay oo taleefonkayga qabatay. Waxay dhahday wiilkan iyo adi taleefonka ma heshiinaysiin, waa wada hadleynaa walaalay, beri subaxda markuu waaga beriyo isug ee dhahday intuu waaga ka baryaayo. Haye waaye haa dhahay. Waaga markuu baryo wuxuu dhahay hal shay aa xirta ma haysti, boorsadeeda iga soo dabaqaad, intaana ku wada hadleynaa.
Kow.
Boorsooyinkii haddaa aa lacagta ay u keento u haysatidna ii sheeg oo dhahay. Ani waxaa dhahay lacag kuu keena maa boorsadaad u haystaa? Haa, bajaaja jidka soo qabtay, boorsooyinkiisii kabihiisii wixiisii dhan aa u ururiyey, meeshuu joogaa ugu geeyay.
Haye.
Waatanaa dhahay boorsadaadii kabahaaga. Intaas markii laga soo tagaa dhahay isheeg aniga adi inaa wada hadalnaa ku ballanay, meel gooni aad tagna soo bax. Mayuu dhahay, ayaana ahaa wada hadalkeena markhaati ka ahaanayso.
Kow.
Ayaan marka wadahadalkeena markay markhaati ka noqotay oo qodobo badan oo sheegtay, waxaa dhahay waa kaa raaligelinaa, waa raaligeliyey. Ani waa ujeeda markaa raaligelinaa meesha inay kaamira ku xiran tahay.
Guriga ayaan ma la joogaa?
Maya, dukaanka.
Dukaanka ayaan, laakiin ganacsi waa kaamera ku xiran, sax?
Haa.
Haye.
Bas meeshaa ku barbariya kula hadlay. Ani marka mabduuca ninkaani ani naga dhex dhacay aa isku furnay aa raaligelin ka bixinoyaa, dadkaana mabduuc kaloo mabduucaan quseynin aa keligood uku fulan labadooda.
Oo ah?
Warkii markaa dhameeyey iyo raaligelintii oo wuxuu dhahay haddaan hadda raaligelintan qaadan lahay qoftaan ayaan bilanay saaxiibo yihiin, maxay taree raaligelinteeda, asaa i dhahay.
Ayaan bilintaasna maxay ahayd?
Waa gabaray ayaaniito isdagaashan yihiin. Ase nin miyaa mise naag ii weydii marka naagaha isdagaala maxaa dhex geliyay?
Oo Majeerteen oo majeerteena waaye.
Naag kale waaye, Xamar bay joogtaa iyadana.
Haa, Xamar ka imaadeen.
Maykay degan.
Marka waxaa isdagaashan Ayaanita iyo Ayaan Bila isdagaashan.
Haa.
Marka wuxuu ku dhahaa haddaa xitaa la heshiin raaligelinteeda qaato, taasay saaxiib la taha.
Ayaan bilanay saaxiib la taho dhah.
Maxaa saaxiib maa la taha marka adiga?
Saaxiib oo waxaa la ahay weliba saaxiib abaal igula waaye, xitaa kibaandho Kenya ii jartay.
Okay, intaas qabteen maku dhaha ka har naagtaas?
Ayaaniita qof ganacsate eh waa intaa isqabna hal maalin halow bisma dhihinbo inaa TikTokas isku aragna ma ogiye.
Ayaan Bilo ka har maku dhahay ninkaaga Shaaru?
May dhihin, xitaa markay imaado wuu ila soo salaamo, wuu u tegay walaashay macaan uu ku hay, wuu u marxabeynayo.
Okay, kan marka qabiilkiisa yaa waa Shaaru?
Ogaadeen waay naagta ogaadeenka markuu u tegay weji kale la soo baxay. Ayaan bilantii uu abaay abaay walaashay ku hay u marxabeynayo, markuu ayaaniita u tegay waxay noqotay naag oo lagu kala ordaayaba oo qofkii la socda xitaa la jaraayo.
Ee Shaaru qolada ogaaday kaya ma taqaanaa?
Cawlyahan.
Ma ree Afgaaba, ma ree Caliya, ma ree Aadan Khayra?
Ree Qaasin.
Saarane.
Yah.
Ree Qaasin.
Ha, ree Qaasinaa ta waaya. Weligaa Shaaru aabihii makula heshiiyey hooyadii waxaa?
Maya.
Ma taqaanaa qof aan kala xiriirto asagaan ahayn ehelka maka taqaanaa?
Walaashiisna ila soo xiriirtay bas, aa isku nahay WhatsAppka iskugu jirnaa.
Weligaa ma aragtay Shaaru asoo qabiil ka hadlaayo oo Mariixaan wuxuu dhexeeya ogaadeen waxaas ka hadlaayo?
Weligay ma arkin qof shakhsiyad fiicana ku aqaanaba, waa yaabanaha ani xitaa.
Weligiis qabiil qabiil ma kala hadla, Mariixaana tanaya xun iyo waxaas maku yidhi?
Kuma hadlin, aad uu ii ixtiraami jira, xitaa hadal qaldan ma ka dareemi jirna ani qof.
Okay, weligaa ma aragtay asoo daawanaya ee TikTok oo wis wis iyo marka la qoslayo waxaas ma aragtay?
Haa, habeenaa isdagaalnay uu TikTok live intuu soo furtuu ooynaayo, markaas dadka maxaa u ooynaya, maxaa ku helay, uu dhahay naaga ay xumaysay, naagta yaa waay, Mareexaan waay, wis wis miya? Haa, wis wis waay, doofaarta wis wis u qora uu dhahay.
Ha, adiga miyaa marka ka hadlaayo?
Markaas anigaa saa isdagaashaneenbo.
Marka wus wus ma ku dhahay weligaa?
Habeenkaas asoo live ka dhahay ujeeda intuu ii block gareeyu dhahay, laakiin GB ka daawanaya ani.
Okay, ninkaan ma yahay ninka istarkurli wax qabi jiray?
Haa.
Okay. Diyaar ma u tahay Shaaru inaad jawaabto mise weli mashquulaa tahay?
Diyaar waa u hay wax walbo la weydiiyo.
Okay, kaamirada furo.
Okay.
Saddex noo sheeg.
Aniga magacayga oo saddexan Cabdicasiis Xasan Cabdimaad.
Xagee ku dhalatay?
Waxaa ku dhashay Banaani.
Banaaniyaa ku dhalatay. Markaa nin cawliyahan oo reer Qaasanaa tahay.
Haa.
Hooyada aabbaha manooli ma soo dhinteen?
Hooyaday aabbahay labadu way nool yihiin.
Weligaa gabadhaan ma wada hashiso waalidka? Ma bartay? Maxaa dhacay? Maxaa u bari weyse?
Ayadoo may rabin inaa baro soomaan, xitaa hal mar familkeyga oo ila hadlaayeen mar walba markaa la hadal way diidi jirta.
Ayadaa diidi jirtay?
Haa.
Okay, waya see isku baratay qoftaan?
Ana horta Nairobi aa ku noolaa.
Waaya.
Waxaa dhalinyaradan ka shaqaystaa network marketingki waxyaabaha.
Network marketing of waa aqaanaa, haye.
Waa fahanta soomaan, like sida kambaniyaasha habolki waxyaabahaas iibiyaan.
Waaya.
Nairobi aa ku noolaa, shaqadii adi see igu socotay muddo way iga istaagtay. Then kadib anoo shaqada iga istaagtay gabadhana isbaranay.
Waaya, camera isku aadi gabadhay, camera jooji, adhaqaajis, haye.
Ma fahanta?
Haye.
Gabadhana isbaranay, markaa isbaranay waa wada sheekeysanay muddo dheer, xitaa maana wada sheekeysanin, waxaa is sheekeysanay adii muddo ka gaaban isbuuc.
Waaya.
Waa isfahanay.
Waaya.
Ani this is the first time oo aan imaanayo Soomaaliya.
Weligaaba?
Weligeyba.
Haye.
Cid kama aqaanin meeshan. Waa ogaa gabadhan ayaani tahay inay ogaadeen inay tahay oo Soomaaliya ay joogto waa ogaa, laakiin oo kor walaalahaan waa ka xiriiri jirnay. Markaa imaanaya ayaaniitadan horta uma tegin.
Waaya.
Waa fahan soomaan? Qofkii aa kusoo xirtay anoo meeshan asxaab aana ka garanaynin, dad kaloo walaal aana ka garanaynin, kalsooni ayadaa ku qabo darteed aa u imaado Xamar.
Qoftaan?
Haa, ayada laftirkeeda.
Waaya.
Sababtoo dee ani waxaa ahaa qof rabo mustaqbal inuu dhisto, qof rabo inuu reer yeesho.
Waaya.
Xitaa boorsadeyga kudi waxaa kasoo taga malahan, caadi aa usoo guro.
Aa usoo gurto?
Haa.
Marka inaa isguursanaysa telefoona ku heshiiseen?
Haa.
Okay, marka markaad shaqaynaysa bisha meeqaa qaadan jirta?
Ani bisha network marketingka markaa ka shaqeynaya mararka qaar waxaa jirto 2000 aa helaysid, mar 1500 aa helaysid, hadba saa u shaqaysid ay ku xiran tahay. Waxaa weeyaan kambaniyaasha dadka lagu soo xiro, xitaa evidencekiis waxyaabahaas ku diiwaahaya.
Okay, dabeeta adoo 1500 2000 qaata, tan oo ka shaqaysa saliidda madaxa maxay kugu soo dirtay lacag tigidka oo Kenya?
Waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay shaqooyinka network marketingka markaas way iga istaageen.
Haye.
Oo ma haynin.
Marka waxaa ku tiri lacag ma haysta isda tigidka?
Haa, ani wax walba u sheegay, waxaa ku dhahay walaalay aniga network marketing aan ka shaqeynaye, shaqooyinkaas way iga istaageen, haddaba ani wax aa haysta ma lahan. Waxaa dhahay markii aan soo shaqaysto kadib aa isku imaan. Xitaa markaa waxaa ii diyaarsanaa barnaamij ah South Africa in aado.
Haye.
Ayadaa dhahda wax walba anaa qabaa, wax walba anaa suubinaya ee imow bes.
Dabeeta markaad tagto waa tagtay, say ahayd Noloshu say ahayd markaad tagtay guriga?
Waa tegey. Okay, markaa Soomaaliya aa imaaday, dee marka ugu hore waa lisoo dhaweeyey, si wanaagsan aa liisoo dhaweeyey, elaboorka liisoo dhaweeyey, gurigaa tegey, waa wanaagsaneen ilaa muddooyinka ugu hore, waa fahanta soo maha?
Okay.
Ani ma rabi wixii familka gurigayga dhexdiisa wixii ka dhacay anaa ka sheekeeya.
Gabadha
Aniga ma rabi.
Maya Gabadha markaa u tagtay ma wax privacy ma ka hadlay, laakiin ma qof salaad dukaday ahayd, ahlu salaad may ahayd?
Saaxiib, haddii runta la sheegay Ilaahay waa laga cabsoon, taas aakhare in liisoo toosiyo ma rabi. Salaada way ku adagta qoftan.
Salaad ma dukato?
Marmar anaa ku qasbaya oo dhihi jira dee salaada tuko.
Adu salaad ma dukan jirto?
Ani waa tukadaa, hal salaad hadday iga tagto waa kurboodaa ani.
Okay. Waaya.
Qof walba iyo meel walbo aad tagana waa weydiin.
Yaa telefoon ku sheekeeyay guriga markay joogaan may ahayd gabadhu mise qof iska normal ay ahayd?
Aya tusaale markii guriga aad joognaa.
Haa.
Maya, telefoon iyo waxyaabahaas may ku sheekeyn jirin. Markii ay soo kacdo subaxii shaqadeeday qabsan jirtay. Xilliyada qaar markay cajisto anaa dee dhiirigelin jiro oo dhihi jiro waxa kula qabto, waa fahamta soo maha?
Okay, qof niyad loo shaqaysanaysay ahayd?
Haa, mararka qaar xitaa, laakiin shaqadeeda perfect umay ahayn, culeysaa saarnaa. Ani ma garanayo culeyskaa dhinacu ka saarnaa.
Okay, isku dhiciina maxaa sababay marka ugu dambeysay?
Isku dhaceenna waxaa sababay aniga markii aan imaaday meeshan Soomaaliya, dee cid aan ka garanayo ma lahan. Markii aragtay dee meesha inaa cidna is ii joogin, waxay bilowday inay dhahdo waxyaabahan adi maalin micnaha waxyaabahan waxyaabo saas ah inay madaxa iiga istaagto camal. Dee anina u sheegay, waxaan dhahay dee waxa qofka meeshan u imaaday adi waaye, meeshan inaan nolol dhistaa u imaaday. Ani waxaa dhahay nin 20 jir ahaa, nin rabo inuu hore u socdo ahaa, nin hamilaha ahaa, waxyaabahaasoo dhan adiga dartaa usoo dhaafaa dhahay. Waxaa dhahay noloshana dee haddii hoos laga bilaabo laisla qabto heer waa la gaari.
Okay, markii ugu dambeysay maxaa isku dagasheen final?
Horta final waxaa isku dagaalnay sida hadda ayada sheegtaan inaa sheego ma rabin. Anigoo jiifo oo subaxi guriga ku jiro, nin waxaa jira delivery ah oo waxyaabo qadqaado.
Marka ninkii ay isku qaqaylinayeen, ani then waa soo baxay. Waxaa dhahe waaye markaas mobile ay ku wada hadlayeen. Waxaa dhahe ninkan delivery bis uu ku yahay, haddii alaabta uu kaasoo daahiyey la hadal ee dheh alaabta ii keen, mooto kalena qabso oo delivery ay ku kala suubiso. Waa fahan soo mahan? Waxay dhahda okay, waaye diyaar, waa iska dhaafay. Dhahdaadi hay waa iska dhaafa. Gurigaa galay anoo iska jiifo oo micnaha markaa qadkaa ku jira TikTok waxyaabahaas iska fiirsanayay, aa ninka deliveryga imaaday. Soo marka ninka deliveryga markuu imaado, guriga dhexdiisana gabdhaa joogeen, saddex gabdhood miya oo wax ay u suubinaysay. Ninka deliveryga markuu soo galay, alaabtii uu keenay, wuxuu dhahay haye macaani, alaabtii waa kuu keenay, haye macaani dhahday.
Ayadaa ku jawaabaysa.
Soo marka dee ani arrinkaas ma rabin Arrinkaas ani inaan sheego ma rabin.
Haye macaani. Ayadaa afkeeda waa ka haysaa kugu wallaahi oo kugu billaahi oo kugu tallaahi ay dhahday.
Kutubaa gacanta gelina.
Ayadaa dhahaysa.
Kutubaa gacanta gelina ani.
Ha.
Cuudu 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 cuudu.
Ani ma rabin Daahir, uma wallaahi magac ilaaha ku dhaarana.
Ayadaa ku dhahaysa ninkii ninkeediyo guriga joogo.
Dhegeyso dee, dhegeyso hal mar dhegeyso. Hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso, muudgal Daahir. Ani ma rabin waxyaabo familkayga quseeyo in aan ka hadlo. In badanaa live soo gala, waxaa dhehe wax ani aan ka hadlayo haba yaraatee ma jirto. Dadkii livekayga fiirsanayeenna way og yihiin. Waxaan dhahay ani waxaan intaas weli way yartahay micnaha waxyaabo
Ma ayadaa dhahaysa haye macaane ay ku jawaabaysa?
Daahir, intaas way yartahay. Xaqiiqda ma kuu sheegaa? Intaas way yar tahay. Waxaas ani agtayda caadiye waxyanay ka tahay waxyaabaha kale la suubiye. Waa fahanto soo maahan? Laakiin ani nin ragaa ah, xaaskayga waxyaabaheeda inaa banaanka ah keeno diyaarumi. Taasna ayadaa sheegta ee aniga ma sheegi lahayn, laakiin xaqiiqada siday u jirto aa kuu sheegay. Nin rag dee oo naagtiisa oo xarig xalaal ku qabo, nin kale markay macaan ee dhehayso, dee soo damiir malihi, ani soo dhiig malihi. Saaxiib, ani hanti uma duloo waayey iyo waxaan aan ku hayaa ani nolosha waa jeceel, jeceelka hadduu jirinna waa lagu kala tegi.
Okay. Adiga Adiga nin ragaata.
Waa fahamtay soo ma? Nin ragaa brother, ani waxaasna damiirka.
Fiir fiir, nin ragaata adiga, nin ogaadana weliba dhaqan ogaadana aa leedahay. Maxaa kugu tiri haddaan iscafine xitaa meel kaamira le intaad gabadha ay kugu raali gelisay, haddaan iscafine xitaa ayaan bile ma dhaafayso qoftaan? Maxaa u tiri? Maxaa kaa gala ayaan bile?
Daahirow, shaashada garaaca ku dheh dadka 1 million.
Sorry,
Shaashada garaaca.
Storygaasaa kaa gelaa.
Shaashada garaaca, commentiga xir.
Storygaasaa gelaa.
Sugaan qaali, waxaan ku xirayaa subscribe, sug.
Hadda dhinacaas waa kasoo dhamaan, hadda dhinacan oo ayaan bilan iyo dhinacaasaa gelinaa soomaan?
Ha.
Okay, aye, dhinacaasaa rabaa marka inaa kaa dhaadhiciyo.
Haye.
Gabadhan ani ayada markii aan isa soo khilaafnay habeenkii 8 saac habeenimo, adii say ahaataba aa soo baxay oo guriga gabadhan in adeertay ayaan bilan aa soo aaday. Subaxii waxay imaatay meesha dukaanka. Waa fahantay soo maahan? Habeenkii oo dhan ayadaa isoo wacday. Dee ani waxaa ahaa dee qof iska qalbi jilcan ahay, dee nin oo xaaskiisa dee ay leedahay waxyaabahaas iskiilo ama wixii dhaceen. Tii aan kuu sheegaya mid ka darana lagu suubiyiyaa, waxa ilowli leeyahay tii ma ahan. Tii aan kuu sheegaya ma ahan, tii wax ka daran aa lagu suubiyey. Soo marka taas aa micnaha waxay igeysa meel dheer. Xaqiiqda haddaan kuu sheego, dee ninka heer waxaa gaaray xitaa guriga hortiisa markaa joogo, wallaahi waxyaabahaas niyaddayda markay ay kusoo dhacaan, like meeshay deganta magaceeda xitaa inaan dhibsado. Wixii lagugu suubiyena dee si fudud laguma iloo waayo. Waxyaabo qaar waxaa jiro ninka ragga damiirkiisa uu siinayo iyo wax uusa siinaynin. Waa fahanto soo maa? Waxay ahaataba ayadoo oo mobilka igala calaacalayso dee oo nin inaag dee wixii khalaaf markay dhex maraan wixii dhehaysay ayaa ayaan ayaa maqashay, ayaana soo baxday, waxay iga qaaday mobilki, waxay dhahday keen mobilka. Way la hadashay, waxay dhahday gabadhan beritoole meesha igu imaata. Ayada waa ayaan baa sasabtay oo dhahday igu imow meesha dukaanka, shaaruu wax walba uu qabo anaa kaa raaligelinaa. Waa fahanto soo maa? Subaxii waxaa iskugu imaanay meesha dukaanka. Dukaanka markaa iskugu imaanay, ayaan bilan waxay dhahday marka hore labadiin isfahma, ani banaankaan iga fadhiisana. Ayaaniita, waa fahanta soo mahan? Okay, ayaaniita markay banaanka ay fadhiisatay, ani ayada ereyaana dhexma mareen. So then still waxaan arkay inaysan isbedelaynin oo wixii micnaha ay kusii jiraan. Qofka markuu qalad uu kaa suubiye, waxaa wanaagsan in uu ku dhaho waxaan waa suubiye, mar dambena uma laabanayo, mar dambe ma dhacayso.
Marka meeshaas noogu ekee, nolosheenana hore aa u wadano. Waa fahan soo mahan? Laakiin qofkii markii aad dhahdid waxaas maxaa u suubisay, haddii uu dhaho waxaas waxaasay ku imaadeen, waxaas waxaasay ku imaadeen, wax meel u soconaya ma aha. Qaladkiina ayadaa gashay.
Adigu waa maseerta marka maseer ah sheekada waxaa weye markaan fiirsay.
Ha, maxaa dee horta
Adiga macaanay keliya maaha, macaanay keliya kama seerin.
Naagtaada inay nin macaanow ee dhahda adoo jiiftid, damiirkaaga ma ku siina?
Laakiin arrinta diblomaasiyada ka dhigaynaa, luqadda waa hagaajinaynaa ee keliya macaanay keliya kama maseerin adiga laakiin Dhegeyso, macaani keliya ka maseer, laakiin arrimo kaloo jira ka maseerta, sax?
Maya, xaqiiqda loo sheega wax la hagaajinaa malan, taa ayadaa meesha keentay.
Indhaha inta ka aqnaa.
Arrimo kale way jiraan, laakiin ma sheegayo, saaxiib.
Ha, inaad sheegto muhiim, laakiin way jiraan saa kaa akhriyo.
Ani nin raga Haddii private aa ii weydiinaysid, taada ku tala, laakiin meeshan ani kama sheegayo. Waa gabadhan gabar iisoo dhacda waaye, ma laga yaabo inaan ka sheego waxyaabahaas.
Okay, nin raga. Okay.
Waa fahan soo maa?
Naagta laba dalaaqad ku furtay.
Suka horta labada dalaaqad intay dhicina kuu sheegaa. Waa israacnay aniga ayada, waa isfahmi weyne. Habeenkii gurigay tagtay, guriga markay tagtay subaxii anagoo isku xanaaqsan. Horta ayaaniita markii meesha dukaanka banaanka u baxda way soo laabatay, waxay dhahday Shaaruu
Hal mar shaashada milyan geesaa commentada kuu furo, tiimka shaashada milyan ku tuuraysaa commentada kuu furo, hay soco.
Waa fahanta soo maahan? Waxay dhahday gabadhan wax walbo ay tahay waxyaabahaas waa ina ilowdid, aniga walaashaya ahay. Waxay dhahday gabadhan waa inaa u laabatid beritoole, haddii waxan ay kugu suubiso anaa gurigeeda kaa soo wadi oo gurigeyga ku keeni, walaalkay ayaa tahay, ay dhahday. Waa fahan soo maahan? Laakiin waxay dhahday this is the first time oo ani ay ii imaatay ama ani aan ballan ka qaaday waa inaa ku laabatid. Hayaha dhehe, annagoo ballanti meesha ay noo tahay, waa israacne. Waxaa waaye tugtugti aan la koray, waxaa tegna meel hotel ay dhahda nagee, xitaa guriga maana tegin, hotel ay dhahda nagee aan ku sheekaysanayna. Ayaa dhehe meesha hotelkaa joognay, haddana still sidoo kale waa isfahmi weyne. Waa maqlaysaa soo ma?
Waa ku maqlaya, si fiican wado.
Waa isfahmi weyne hotelka markaa isku fahmi weyne, gurigeeda tagtay, anagoo isku xanaaqsanaa kala tegnay, waa isku imaanay. Waxaa isoo wacay wiil iga ilaali la dhahayo. Wuxuu dhahe dhexdiina waxa ka jiro ayaan rabaa inaan dhedhexaadiyo. Kaas waxaa ku bartay ayadaa ku bartay oo dhahday wiilkan waa walaalkey. Ani wiilkaa markuu ayada hadal uu kasoo qaado, anina hadal uu iga qaado, wax weliba ani waa aaminsanaa dee, ilaan marka horeba ayadaa ku bartay oo walaalnimo ii bartay. Markii laboorka aan kasoo tegay ilaa xilliga aan ismeersanaynin. Waa fahanta soo maa? Calaa ay kulli xaal, waxaa dhahay ani qofkan waxaasay igu suubisay diyaarna umihi, sababtoo ay qof wax tabanaya aha isla xilligaas. Waxaan dhahay haddii madaxeeda ay hadda ay rabto waa diyaar, haddii mar kale ay rabtana waa diyaar, laakiin xilliga ayada ah ma dhihin waa furay. Waa fahmaysaa sooma hadal? Ayada ayaa lagu noqday hadalaa lii keene, waxay dhahday ha i furo. Okay, waxaa dhahe ma meeshanay rabtaa hadda inaan ku furo mase meel kale oo markhaati ay tuuran yihiin? Waxay dhahday isla meeshan ha igu furo. Hadalka sida liigu Ayadaa dalbatay.
Ayadaaba dalbanaysa haddana. Adiga ma uga nixinba?
Ayadaa dalbatay.
Adi waxaa tiri markay rabto waa furaa. Ay diyaarta.
Haa.
Marka qoftaan ayadaa iswaawaalayso.
Ayadaa iswawaalaysa, ayadoo qalad suubisa oo waxaas igu suubisa, haddana iswawaalaysay.
Ha.
Waa fahantay sooma hadda?
Ha.
Soo marka waxaan dhahay ma sidaas ahaa? Okay, haye, waa ku fura, laba dalaaqa kugu fura. Way fahmaysaa soomaan?
Laba ku dhan.
Labo diiniyan haddii la fasiro ama haddii la arko like TikTok meel walba aa gelisid, qofka dumarka labo ma ku furanto, saddexna isma raacda, labana isma raacda. Labo haddaa dhahdid halaa tegaysid, saddex haddaa dhahdidna halaa baxayso.
Way.
Meeqaa u harte? Labaa u harte.
Way.
Okay, ayaana dhexdeena soo gashay. Weli waxay dhahday gabadhan waa inaad ku laabatid mar kale igu sii qasabto. Waxay dhahday sheeqaan ila raadin ayaan ninkeeda ayadoo raalli uu ka ahayn in ay baxdo ayayna raacda habeenkii. Sheeqi aan u tagne waa la weydiin karaa, nin sheeqi oo bula wuxuu degnaa meesha Madiina ayuu degnaa. Sheeqan TikToka soo galo waayo, weli wuxuu wataa 1.4 M. Waa fahan soo mahan? Ayaan sheeqii noo geysay ayadoo nin.